Meesha ku qabsoomo inuu Gadabuursi horta tirtirmayo. Iyaga dhibaato kaloo gooniyaaba haysato, buug bay dagaal kula jiraan. Deegaanba laislama gaarinba, waa buug. Buug bay dagaal kula jiraan oo xafladaasaaba waxa weeye ugala weyn wax kasta oo ku dhaca. Hadday sodomeeyo kaga go'do. Taasaan horta ka leeyahay nimankan Gadabuursi baan ka leeyahay, war nimanyow, bal garaadkiinu ha idiin soo noqdo iyo aqligiinu. Waa ta kale ee Somaliland nimankan ay hadda waxa weeye guutada halkan la keenay waa meeshii Habaas weeye. Habaasna dee horta nimankii shalay furaha ka lulayay Saylac iyo kuwii isku sheegayay odayadii waxa weeye Gadabuursi baabaco gacan intaa leeg lagama qaadayo taako dhulkooda. Maanta waxay wada saaran yihiin waa buurtii weeye. Waxa shalay midiyaha fadhiyena oo lahaa cashuur baanu bixinnaa, xuduudaha waxa weeye in layskaga baxo maaha, in dowladdu ay shaqadeeda qabsato weeye. Ciisow waxaa horta shubaya lama arkin, Ciisoo cabanayana lama arkin. Nimanka dowladda u qayla dhaansadayna dee waa waxa weye way duuban tahay oo meediyay ku jirtaa. Horta deegaanka ciddii lahayd baa soo baxdayo. Deegaankan iyagu ay leeyihiin Ciise waa ku qaxooti, iyagaa lagu hayaayo qaxooti ku oo waa kuwa waxa weye Somaliland dabada kaga jira. Haddii ay Somaliland meesha ka baxdo deegaankan ma lahaanayaan oo waa tacad wey. Haddii Somaliland caawa ay ku dayso ee Soomaaliya ama meesha ay rabaan ay ummaddu inay tagto la rabo, Gadabuursi deegaanka shaqo kuma lahaanayo. Oo waxaa caddayn kuwaaba iyagoo Somaliland ayna la socon deegaankan ma fadhin karayaan mana joogi karayaan. Qaxootinimadii iyo sheekadii ay ka sheekeynayeen ee riwaayadda ahayd ay iska dhaadhiciyeen 30kii sane u dambeysay. Waxay soo baxday maalimihii hadda waxa weeye intii yaraydee Ciise uu yidhi war deegaanadaada difaaco. Xitaa cid ku duula lama oran, cid hadda Ciise ku duul oo waxa weeye reer la ama dowlad waxa weeye la dagaalan cid tiri ma jirto. Afkooga waxa weeye waxaa ka soo baxayana waxa weeye Ciise gala dagaalka buu yidhi. Ogaaskii u weynaabaa gala dagaalka yidhi. War Ciise gala dagaalka ma oran, wuxuu yidhi baa ahayd war deegaanadiina difaacda, deegaanadiinii difaacda. Isla maalintaa 3 cisho kama soo wareegin waxay waxa weeye maatidooda iyo dadkii ka joogay iyo odayadii halkaa ka hanjabayey ay kaga baxeen deegaanada. Hadda Ciiso laysma fara saarin ama cidba lagumaba duulinba. Marka qofku deegaanka hadduu leeyahay dee kama baxayo oo ma kasoo haddana dib isagama soo abaabulayo meel kale. Qofka deegaanka wuu joogaya. Dadkii deegaanka lahaa iyagu way joogeen, kuwa Ciise waa joogeen oo iyagoo hadda waxa weeye Itoobiyana ka imanaya lama hayo, iyagoo dee Jabuutida ay waxa weeye ay leeyihiin hub bay soo siinaysaana lama hayo. Somaliland baa kuu soo hadhay. Somaliland waxay Gadabursi u tahay gabaad bay u tahay, gabaad meel ay ku gabadaan bay u tahay. Haddii Somaliland Gadabuursi ay waxa weeye wax u qaban weysana, Somaliland halkaasay horta iyadu laftarkeega ku fariisanaysaa. Waxay is leedahay Gadabuursi haddii Gadabuursi cabashadiisa iyo qayladiisa iyo baroortiisa iyo halkanay rabshad ka bilaabaysaa iyo Booramadan yaree shalay dhisantay baa dumaysa. Nimankaa Ciise duurjoogga ee aakhira wax ka xiraya, war nimaya ku yara fariista oo Ciisow naga joog, Ciisow bilaa caleyg, Ciisow sidan ka daa, taasaa ummadii lahaya. Waa xaflad waxa wareeriso ummadii Somaliland oo dhan horta lagu xiray, ma garata. Somaliland waxay og tahay haddii Ciise meeshan uu ka baxo inay nimankan horta ka gacan maroojinayso wax kasta oy gacanta ku haystaan. Haddaba dee Buuramadaas ba iyagu gacanta kuma hayaane, nin Isaaqa shalay waxa weeye dadka ku xirxirayay. Marka nimankan Gadabuursi meesha siyaasad kuma hayaan, dagaalna kuma hayaan. Way iska dhex yaacayaan, way iska dhex cararayaan, annagaa wax celinay, annagaa wax diidnay, annagaa kan samayna, annagaa kan samayna, annagaa san samayna, saasoo hayaan, ma garata. Waa nimayo hadda waxa weeye runta runteeday tagtay. Ciidankii Somaliland hadda iyo Ciisa hadda waxa weeye shaaha wada cabaya. Wixii laysku afgartana waa laysku afgaran, hadday colaad tahay iyo haddii magaranaysaa nabad tahay. Deegaanka hadda waxa joogo gacanta ku hayana waa reer Ciise weeye. Nimanka beerihii shalay dul fadhiyey beerihii oo dhanna qabsadayna niman Ciise weeye.
Nimayow, deegaankiina aamina, ceeb maaha. Deegaankan martibaad ku tihiin, waad ka shaqaysataan, dukaamaad ka furateen, cid intaa idinla hadlaysa male. Baadi kugu raagtaa layidhi, xoolaha agaad moodaa, ma garatay? Marka nimayo, baadidan wuu idinku raagtay, dadkii lahaaba hadda waxa weye usoo jeestay, maadaamood kibir iyo waxa weeye annagaa le iyo annaga astaantayada tahay.
Waaye halkaa inoo soo dhig.
Hallow qolaxadle.
Marka baadi kugu raagtay waxaad moodaa xoolaha.
Habar wadaag, habar wadaag, su-aalaan ku weydiiyo.
Waay, War Ninkaa galool, Ninkaa galoola u dhiib.
Qolxadlo. Maya.
Waay, siida. Ninkaa galool horta
Intaan waan siinayaa adeerkaya qolxadle. Adiga su-aalan ku weydiiye, habar wadaag, su-aal baan ku weydiin adiga.
Maxaad
Siida, siida, siida.
Een adeer golol oo ku siin, golol oo ku siin adeer adaa maxaa tuuray golol?
Ninka waxaa xalaaqay maadiisaan Lama, isagaa degay, isagaa degay, ku soco.
Masaajid degay miya? Maya, khadka.
Soo noqo galoolo, kaala soo noqo.
Khadka.
Galool hadalka u dhiibay, in badan buu
Ah, maya.
Soo noqo galool.
Siinaya, maya, qolxadle baan su-aal weydiin. Soo laabanaya way, ma su-aashaan baan weydiin lahaa.
Galool soo
Hadduu qol caruur noqdaan uma jecli. Waar wadaniga oo weydii waxaad weydiinaysa.
Siida.
Aye adeer, aye. Nin qolxadlo, su-aashaan aad ku weydiinaya waxa weeyaan oo doodan ba xataa inaga soo jaraysaba waa idinku hadda Somaliland dee Ciise waxa degan Gadabusiga la degan oo xoogaayo mamaasan oo halkaa iyo Lughayo degan. Idinku maxaad gudaha ugu dagaalami laadihiin oo xuduudaha idin dhigay? Inaad bal su-aasha iga jawaaba. Ilaa haddaad muwaadin tihiin oo Somaliland tihiin oo nala danaynayo, maxaad gudaha ugu dagaalami weydan sina lee barbaryo arrimihiina u socdaan? Su-aashaa bal iga jawaab. Markaa gololo sii qaada adeero.
Cidaan kula dagaalanamo ma jirto, cidaan kula dagaalano gudaha ma jirto, dhulkii baa naga haysan. Marka waa taa jawaabteed, waad haysataa. Ku soco galolow.
Dadku in la yar sugaado way wanaagsantahay. Yaragal sawdigii hadalka dhigay imika.
Way, maya, su-aashii baa kasii daba tegayay.
Waa si wanaagsan wareedhe.
U daa.
Horta afkaagu hadduu ku xidho kuna furi waayo waa dhib. Iminka Somaliland iyo waxaad ka sheekeynaysaa horta Somaliland waa iyo Somaliland waa qabiilka Gadabuursi la soo gaabiyin wey iyo Isaaqoo isku jira. Idinku ma ku jirtaan baa ka horreysa? Waa maya. Haddii aad laakiin Somaliland ay waddada noo fasax waa iyada kugu fasaxaya. Somaliland baa shaaha la cabaynaa, kaad la cabaysaa waa Gadabuursuun. Inaad doodii fahantaan isku day. Kanaad shaaha la cabaysaad leedahay Somaliland baa shaaha la cabaya, miyaanu nin Gadabuursi ahayn? Marka Somaliland waa nidaam aan anagu leenahay oo magacdii reerka la soo gaabiyo.
Galool, adaa hadalka watay, halkaa su-aalaha kaa dhex weydiiyey.
Waa magacii Isaaq iyo kii Gadabuursi
Halkaa galool, maya, hadalkaadaa wata galoolow, hadalkaadaa watee. Maya, su-aal baan kugu yara dhex dari, sii qaado. Haddaad adigu waxa weyn aad Somaliland tahay Wixii Boorama kugu dilayna isla Gadabuursiin baa isdilayay, soo ma?
Sii raac. Sii raac.
Ku soco.
Ka soco Boorama. Eeg, horta nidaam baa jira. Nidaamkani ciddii doontaa disho. Adigaba Jabuuti Canfar baa kugu dishay, Itoobiyana Canfar baa kugu dishay, nidaamkaygana kula jirtaa, adiguna nidaamkaad kula jirtaa oo askar ka mid aa tahay. Marka taasi big deal ma aha. Annagu haddaanu Isaaq istilli, haddaanu isjeclani, haddaanu isleefleefno, annagaa isu muxaba oo laabta isu haysana. Eg, idinkana sawir idinla galla, qawdana idinka saarno, xuduudka idinka tallaabina. For example, imika waxaad leediin degaan baan leenahay Ciisow, degaan baan leenahay. Waaye ugaaskiinu intuu yimaado Salal ma ka dhex hadli karaa? Aniga ugaaskaygu wuxuu joogaa gobolka Awdal, waa ka dhex hadlaa, waa ka dhex doobiyaa Somaliland. Adiga ugaaskaagu ma iman karaa? Ma ka dhex hadli karaa? Waa maya. Ninku dhulka uu leeyahay dhaqankiisaa ka hadla, kama hadli karo. Aniga nin hadha gaala ka yimiday iyo iminka carruurtan meelahan joogtaa waa dadkii deegaanka Cafarta ka yimid wey. Qof kuma jiro xitaa dhulkan yaqaana ee meeshan ka hadlay. Waa la soo soconayaa, balaayaa la iska sheekaynaya. Marka waxa weeyaan waniba xaqiiqda marka laysku sheego, hal jilib baa nala joogo mamaasan laydhaa, iyaguna ma hadli karaan, caloosheeday ku jiraan. Weli maad aragtay annaga Ciisaha intayna nala degan oo hadlaysa? Mar bay hadleen, annagu dadkan walaalan lahayd yidhaaheen, calooshayday ku jiraan. Marka reerka ha wareernina. Annaga holla iyo uurbuur iyo waxaanaan garanayn, walaaldiiq iyo walaaldoon iyo wax meelaha xataa magacdiina lagu dirqiya. Waxaan imika meelaha nooga hanjaba waan garan laanahay wax alli iyo waxayiin wallay naga tahay. War waxaan maxaa magacaanaanba ifka intaan ku noolaa aanan maqal. Uurdiiq ba hadlaya oo xagu ka yimid mooyi, maba garanayno. Anaa intii kuwii aan naqaanay ee annaga nalaba joogeen marsida nagu ahaa ma hadlaan oo mamaasan. Buju ma odhan karo. Xarad muxuu dagaalgo dhici waayay? Soo reegadi nalama joogo.
Ma ku dhacaanoo weli maad aragtay Xariirada oo cidi ka hadlayso? Kuma dhacaan. Gaarisa wa calooshayda iyo Lughaya iyo waxoogaa nala joogaan, iyagoo hadla maad aragtay? Kuma dhacaan. Marka anigu waxa ila yaabaa nin ka soo hanjabaya Diridhaba agteeda, Diridhabana fadhi.
Santay waaye waa ninkii Gadabursi waa kaa, waad maqlaysaan, wixaba waa annaga buuri, 11-ka guutoba waa annaga, laakiin de waxaa isqaban lahaa waa annaga iyo annaga, mataqaanaa, ciidankan waa annaga, hogaankuna waa Isaaq, taasaa isqaban laha iyaduna. Ku soco Magtiro adigu bal.
Warwaa islaameen qolxadlo argan ku islaamay niyow. Nimankan Isaaq way laba aflaynayaan, mana ogola maxay ahayd dagaal toosa inay Ciisaha la galaan oo ay macnaha si toosa noola dagaalamaan, mana ogola maxay ahayd inay Gadabuursi kama maarmayaan oo waxay inay dhinac saaraan bay rabaan. Anigu waxaan garan lahay sababta macnaha ugaas kuba hadlay, macnaha raggan wixii beesha qaartan birdkaas luu yidhi Isaaq sababta u taagtaagan yahay meesha waan garan lahay. Raggaa Ciisahe macnaha haddii ay maqlayaan, waxaan jeclaan lahaa in la gaarsiiyo qof kastoo Isaaqoo meesha lagu arko korka ha laga jaraan dhihilaaniyo. Macnaha wanaagga niyaho wuxuu jiraa iyo dowladnimadu waxay jirtaa inta macnaha leeyahay, inta dhulka uu nabad yahay ayuu ninba laba nin leegyahay oo macnaha la wada joogaa.
Ninkani wuxuu ku yidhi, aan ku fahansiiye hadalkiisa, ninkaa Gadabursi tii Isaaqa waaban kasoo gudubnay. Ninkaa Gadabursi wuxuu ku yidhi 11-ka guuto waa wixii ku dhex wixii nagaga jiray ciidamada oo waxa weeye Ingiriiska intaan usoo xidhnay Jenaraal Nimcaan aanu hogaamin ku niro gobolka sida aan kusoo gelinay. Si kale haddaan kuu fahansiiyo arrinta, maxaad ka fahmaysaa iyada?
Okay, ikaad niyo Gadabursi waxa la yidhi ilaahow Gadabursi been waaya hayga dhigin. Niyo ninka hadalkiisa aan waxaan ka soo qaaday waxaan jirin iyo macnaha barkumataal, macnaha waxa uu sheegay midhka runi kuma jirto. Anaa kule wuu iska hadlaya, wuu iska hadaaqaya, waa ilma caruura Gadabursigu caqligu. Laakiin anigu waxaan taaganahay meesha macnaha nimanka laba aflaynaya, marna Bin Axmed kaarkii Bin Axmed xoqanaya, marna dowladnimada xoqanaya, macnaha Samaroonka dhinac saaraya, yaka in lagu horreysiiyo macnaha nabadda, macnaha intaas Samaroon la garaaci lahaa, yaka in korka laga wada toogto Isaaqa meesha jooga iyo wanaaga macnaha wax ma taranayo. Macnaha meesha maxay ahayd ninka garwadeenka macnaha Ankar ayaan maalin dhaweyd ku lahaa, maxay ahayd niyo macnaha dhulkeena haan goosano, macnaha iyanan macnaha wanaagii waxba kusii wada joogin. Nin beelbeel ba leeyahay, beel walba meesheeda ku ekaato. Ankar bay galahaa may anaku uma socono dhulkeena, guban uma socono, Somaliland baan u soconnaa. Hadda waa kaas maanta dee Isaaq uu la safan yahay, macnaha maxaa inooga meel yaalay bay markii noqonaysaa. Anigu waxaan qabaanayaho labadoodaba inaan loo kala aaba yeelin oo macnaha birta laga wada aslo. Isaaq meesha maxaa sida keenay? Beel bay noqonaysaa soo maahan? Dhulkooga ku ekaan haddii isku ekaan waayeen Berberaan qabsanaynaa oo macnaha xataa aan lanaga kicin doonin hadhow toole Samaroonna.
Waay, waad mahadsantahay, waay.
Ikaadi, waxay waa soo dhigeen ma ikaadi.
Haye, soo dhig soo.
Samaroonna niyahow Boorama inoo ballana. Ma jirto macnaha wanaag dambe iyo walaaltinimo dambe ma jirta niyahow. Jabuuti intiinaa joogtana waa laydin soo raafaya, kurkaa laydinka jiraya, wallahi min walaaltinimo dambe jirayn. Nimankii naas Isaaqna niyahow dagaal anaka noo soo bareera niyahow, warka macnaha Ciisaha waad ishelaysaane, dagaal toosa soo bareero, afka kaga dhawaaqa. Hore intaas idinka baxay.
Waay, waad mahadsantahay. War bal ninka Gundhataale ma joogtaa? Qofkaa Gundhataale watow.
Qolxad le hal su'aal aan ku weydiiyo abti intaan ninkaa hadalka siin.
Waay, sii daa.
Haddii haddii hadalkii aan sheegayay uu been yahay, gobolka Salal waxaa haystaa nin Habar Jeclaa guddoomiye ka caawana.
Galool baa
Taladii gobolka Salal waxay qacanta ugu jirtaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waan gartay.
Marka haddii hadalka iyagu uu been yahay, maxaa keenay inay caawa niman Gadabursiya ay gobolkii Salal ay ka arrimiyaan? Mayna taasi caddayn xitaa?
Gobolkii Salal horta maxaa keenay gudoomiyihii gobolka Awdal weeyaan dulucda hadalkaagu, sooma?
Ha, bal ha dee sababtaa ninkaasaa iminka waxyaaba badan iska indhatire.
Gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha gobolka horta Bixitaankiisii maya, eeg inaad bixitaankiisii uu soo baxay howlaha shaqo uu soo baxay gobolkiisa Awdal qaybo kamid uu dagaala ka dhacay ahayd, taasuu u soo baxay. Kabacdi waxa weeyaan markuu taas soo baxayna uu soo dhaafo, haddana saan buu soo gudbay. Wax balaayo oo kale isagu waday ma jirto gobolkiisa.
Maya, macal sharci waxaa la sheegay
iyo meelihii xukumay Waxaa weeye howlihiisa
War maya.
inuu lagu hayo.
ma garan.
Wareedha, wareedha, sidaa ma aha. Qolxadlow habrooda waa ku salaamayaa. Horta Somaliland guul baan leenahay, Allah hadaayo, laakiin qoladiinan Ciise in adeero, horta Somaliland idima danayso. Habar islaana oo garooba oo waxa weeyaan dhimatay oo kubaddii kasoo dhacday bay nii haystaan. Runtaa laga hadlaya in adeer, xaqiiqda nii sheegana. Waxayna Somaliland kuu danaynayn. Ma la maqlayaa, qolxadlow habrooda?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco.
Subxaan, ma la maqlayaa? Haa, Somaliland waxay idiin danaynayn. Somaliland horta saameyn kuma lihidiin, cashuur idinka soo hoyatay ma jirto xaqiiqda marka laga hadlo. Baarlamaanka yaa Allah baad xabad kusoo saari jirteen, laba mar baad soo saarteen, marna Gadabuursiga baa idiga caawiyey. Qofka ku xiga markuu kiinu rawaxo, qofka ku xiga waa nin Gadabuursi wey. Inaad lufluf laguu tuuro Oo dad dhintay oo Somaliland qaxootibanii aqoonsan tahay, baarlamaanku xataa iyo ciidanku iyo dowladduba, dad qaxootiya waxna aan laga dheefin, hadalkoogu meel aan marin bay Somaliland iga aaminsan tahay. Tusaalaan ku siinayaa iminka. Buug baad keentay inaad qodxalow. Buuggii waxa weeye waa laguu diiday. Haddaad cashuur bixiyo tahay oo lagu daraynayo, de buuggaaga la ogolaan lahaa. Cududaadii waa la yaraystay, ugaaskii baa hadlay. Waxba lagama soo qaadanaa, halkaa ma soo dhaafi kartid baa sidii xoolaha adoo halkaa taagtaagan. Hadda ignaadeen bajad male oo bajad ah waxa weeyaan aad leedaho de xildhibaan imika ninkii barasaabkii gobolka Salal, kii muxuu ahaa dabada yaraa, maxaa la odhan jiray magaciisa, maxay faahiyey, xubin baa laga dhigay, xubin sharaf baa loo magacaabay. Xubin sharaf macnaheega ma taqaanaa? Xubin sharaf waxa weeye waa guddiga waxbarashada. Xubin sharaf waa mushaar ha iska qaato, ha iska qadqadeeyo luflufka iyo wixiisa ha iska qaato. Hadda ignaadeen sababtaasay Somaliland kuu danaynin. Gobolka Awdal waxa keenay ninka la yidhaahdo Cabdirashiidna gobolka Salal horta ina Rayaalaha magacaabo. Ciise horta waa inaa markaa liqdaan, waana kor u hay oo gobolkii Awdal bay maamul ahaan ka wada tirsan yihiin. Xariiratan iyo Seylac iyo waa afartii degmee gobolka Awdal. Markaa gundhiga hadalkaygu waxa weeyaan, in adeerow, Somaliland cidi waxba idigama weydiiso, idinkunbaa saxiijinaya. Weliba nimankiinan dira dhabay dhulkaa ka imid, ilaa hadalkiina waan kala naqaanaa anagu. Qoladii reer Jabuutiga iyagu u dhaaba ma hayaan, qoro safeyntiiba iska xidhan yihin haddee oo waa nimankaa ruwaayadaha iska daadaawanaya ee aabbada iska haya. Ninkii waxa weye Ismaaciil Mugale iyagu warkaa ma hayaanba, khamiista qaadka usoo dhacun buu la garad yihi. Kuwiinan dira dhaba joogana Somalilantii ma kala taqaaniin. Iminka kan magatiira magiirta ma la dhahdaa? Haddaan su-aal weydiiyo dhahdaa baarlamaanka Somaliland waa imisa, nin sheegi karaa kuma jiro. Inta agaasime ee xukuumadda, inta wasiir, nin sheegi karaa iguma jiro, sababtoo ah ma aaminsanidin mana deganidin. Dad Somaliland darema tihin adeer, dad qaxooti baa tihin. Marka waxaanu odhan lahaa Ciisow, tamar xataa aad Somaliland iskaga celisaan male. Iminka haddaad odhan lahayd Somaliland baa la dagaalaman, anagoo nafasixi lahayn, abalhaan tijaabinaan odhan lahayn, muudkaa idiga geli lahayd, nima deegaankiiba xataa way nala degeen baan dhihi lahayn. Laakiin aar tamar ma lihidiin, ugaaskiin wax laga soo qaadi waayey.
Adaa Hadalka watee.
Odayga Haa.
Hadalka adaa wataa kolley. Ninkaadii hadalka adaa wataa. Ciidamadan hadda 11-ka guuta ee soo galay gobolka, maxay yihiin ciidamadaas? Maxay soo socdaan?
Inadeerow, ma ciidamo horta? Inadeerow, ma wixii runa annaga waxaad nagu tiraadeen ciidamo guutooyina oo maxay loo tababaray iyo Canfar baa halkaa joogta. Indhahayga waxaanu ku aragnay male, idinkunbaa sheegay. Ciidamadan 3da bilood meesha fadhiya maxay usoo geli lahayiin?
War kuwan uu Jenaraal Nimcaan hogaaminaya baan ku jeedaa. Ninkan hadda sawirka meesha yaalla ma aragtaa? Barta sawirka meesha shaashada inoo yaalla.
Kuwani waxa weeyaan inadeerow Gadarbuusigay barayaan. Odayaasha lala hadlayna odayaashii Gadarbuusi way xararada deganaa. Hadda adiga cidba kuma Iminka Waa Gadarbuusi inaadan cid wax ku duweysa hadda iminka hal caaqil dhegeyso.
Odayadan moodaya Gadabuursiba. Odayadan moodaya Gadabuursiba. Nimankan beeraha soo celiya laleeyahay waayo? Nimankan beeraha soo celiya laleeyahay 32-kii beerood waayo?
Inaad eri dhegeyso inaadeer. Hadda Ciiso hal caaqil ama hal suldaan oo cabsi cabsiya iminka sida Suldaan Dhawel, Suldaan Baadi, Suldaan Maxamed ay Somaliland annaga salaadiinteeda markay hadashay u gariirayso, in adeero ma lihdiin. Afar oday oo buuri cuna oo halkaa dira dhabe ashaca ka imid oo waxa weeyaan dhul dhagaxaan inta iska
Ma wixii aflagaada inaga daa, wixii aflagaada ayuu hadalku
maya xaqiiqda maya, ma aflagaaday, laakiin xaqiiqda laga hadlaya Somaliland cid idin danaynaysaa.
Siyaasadda kusoo noqo, ka daa dhaqanka dhinaca dhaqanka.
Siyaasadda markaa kusoo laabanaya aflagaadeyn maayo, laakiin cid idin danaynaysa oo wax idin weydiinaysaa ta waxaabad ka arkaysaan xeerkiina halka la dhigay iyo saa u taaliin, bisad dhardatay oo dhaxani dishabaad u ekaateen inaad. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war bal ciidankan aad sheegaysaan bal Somaliland ku yar fasaxa xataa annagoon yar eegne oona ka baxa.
Ninkaa noo soo dhig. War bal ninka legendary oo qaado galool waan kugu soo celin adiga. Kulli waad dhegeysanaysay.
Waa dhegeysanayay, ma garatay? Nimankan dee Samaroon iyagu waxay u qabaanba inay waxa weeye iyaga ay joojiyeen xeerkii xafladdii Ciise, ma garatay? Dadka waxa weeye dee ummaddii Soomaaliyeed meel kasta joogtay ay aragtay xaaladda ay ku jiraan, in maamooyinkii Boorama joogay carruurta shalay ku lahaa "Hooyo noo dhinta", ma garatay? Wax allaala waxay ku dhimanayaanna lama garanayo, ma garatay? Marka nimankan waa rag iska celis un, ma fahantay? Xeerkaasay u qabaanba in ay haddii xeerkaasi.